Dadka ka baqanaya Xamar inana mid ma aha. Dadka shaki kaga jira Somaliland inay noqonayso qaran weyn oo adduunka o dhan laga aqoonsanaya waa dhow, innagu kuwa isku xisbi ma nihin. Ninka u sharaxan Waddani oo haddii loo eego faamiligiisa iyo adeeradii, dadkii halganka ugu karti badnaa ka mid ah, oo shacabkiisu shacabka ugu soo garanaya halganka foolaadka ka ahaa, intuu airportka Hargeysa ka soo degay 3 sano ka hor ayuu yidhi isagoo cod doonaya: "Anigu weligay xabad ma ridin, xabadda ridi maayo." Hadda lixda adeero ah magacaabe.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Nofembarna ay sii gelayso 10, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadanka Turkiga oo sheegay wadahadaladii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya inuu ka dhigi doono doorashooyinka Somaliland kadib. Haddaba maxaa isaga xidhan? Markaas ayaan eegi doonaa guud ahaanba doorashooyinka Somaliland iyo wadahadalada labadaasi wadan ee Etoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi warbixin la yaab leh ay maanta soo saareen guud ahaanba wadanka Turkiga iyo wadahadaladii meesha ay marayaan iyo waxyaabaha markaasi fashiliyey wadahadaladaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu mar kale soo qaaday, iyo sababta markaasi wadahadaladan ay mar kale dib ugu bilaabmi waayeen, iyo xaaladda adag ee xilliga markaasi labada wadan ka dhexeysa, waxaa soo galay Somaliland iyo waxa markaasi Turkigu uu ka doonayay Somaliland doorashadeeda ayaan eegi doonaa. Waxay doonayaan markaasi in isbeddel uu ka dhaco Somaliland, mise howlo kale ayaa jira markaasi oo xilligan ay guud ahaanba wadamadaasi ay wadaan, xilli la ogyahay maanta warbixin ay kasoo saareen markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashooyinka Somaliland ka dhacaya iyo weliba inay isbeddel ka rajeynayaan markaasi Somaliland in uu ka dhaco. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in ay qabatay ama markaasi ay gacanta ku hayso nin la shaqeynaya markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya oo ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya maalmahan ay bilowday markaasi inay sheegto inay soo qabanayso cid walba oo Etoobiya markaasi xogo u gudbinaysa, taasi oo markaasi ay caddeyn u tahay in guud ahaanba xaaladdu markaasi ay xun tahay, iyadoo markii hore la raadinaya markaasi kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo iyagu ku dhex jira dowladda iyo laamaha markaasi ammaanka. Haatan Etoobiya ayaa kusoo biirtay ee laleeyahay markaasi guud ahaanba dadka la raadinayo ee iyagu xogaha u gudbinaya wadankaasi Etoobiya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Soomaaliya markaasi ma awoodi kartaa inay Etoobiya iyo markaasi ay isku wado guud ahaanba markaasi kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka? Dhinaca kale waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey safarig lagu sameynayay ololihii doorashada ee soo gabagaboobay ee u dhexeeyay markaasi axsaabta kala duwan iyo ururada Somaliland. Waxaase aada la isku barbarigaya markaasi labada xisbi ee waaweyn ee markaasi xilligan tartanka adag uu ka dhexeeyo, Wadani iyo Kulmiye. Labadoodii markaasi olole doorashay ee ugu dambeeyey ee maalnimadii shalay ahaa dhacay ayaa dad ay markaasi waxyaabo kala duwan kala soo dhexbaxayeen. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha markaasi ay kasoo dhex saarayeen iyo cidda markaasi ay iyagu isugu beegbeegayeen inay guud ahaanba dad badan tahay ama ay shacbiyad badan tahay marka la eego gudaha Somaliland. Xogo kala duwan ayaa soo baxaya. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimaha xilliga markaasi ay ku aadan doorashooyinka Somaliland oo maalnimada berri ah keliya ay ka hadhsan yihiin ololihii doorashada oo xisbiga UCID markaasi uu soo gabagabeyn doono. Faysal Cali Waraabe oo xanaaqsan ayaa berri markaasi la rajeynayaa inuu kasoo muuqan doono guud ahaan fagaarayaasha kala duwan ee ololihiisa doorashada. Maanta waxaa markaasi kasii xanaajiyey oo sii kululeystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu markaas sheegay in xisbiga UCID uusan waxba ku haynin meesha oo uu iska tegi doono, taasi oo ka xanaaqay markaasi Faysal Cali Waraabe. Guud ahaan arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba xogaha naga soo gaaraya dhanka wadamada caalamka iyo Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay sii laba jibaarantay, iyadoo la filayay Mareykanka isbeddelka ka dhacay in wax kusoo kordhin doono. Saacadihii ugu dambeeyey markaasi arrimo kala duwan ayaa soo baxaya oo ay tilmaamayaan in guud ahaanba xaalad adag ay soo fool leedahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi soo gabagabeeyey ololihii doorashada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaa Kulmiye maanta ugu lahaa markaasi ololihiisii qeybtii ugu dambeysay. Madaxweyne Biixi deegaano dhowra ayuu isku maray, waxaana uu sheegay inuu ololihiisi kusoo gabagabeeyey magaalada Balligubadle iyo weliba gobolka Hawd oo dhan markaasi ayuu soo maray intiisa badan maanta, taasi oo uu sheegay markaasi in ololihiisa doorashada uu halkaasi kusoo afmeerayo, isagoo rajeynaya markaasi guul iyo in xisbiga markaa muxaafidka ee Kulmiye uu mar kale dib ugu soo laabto xukunka Somaliland. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey markaasi dadku waxay isbarbardhigayeen labadii maalmood ee isku xigay ee labada dhinac ee Kulmiye iyo Wadani ay soo gabagabeeyeen guud ahaanba markaasi ololahoodii doorashada.
iyo cidda markaasi la filayo inay awood ahaan markaasi ama shacbiyeed ahaan ay badan tahay. Haddaba waxay sheegeen in labada dhinac markaasi ay muujiyeen ma labadii maalmood ee isku xigay in dadweyne aada u tiro badan markaasi ay soo bixiyeen. Maanta sidoo kale waxaa soo yeedhay warar kala duwan oo dhanka markaasi xisbiga Kulmiye laga soo sheegay, oo lagu sheegay in guud ahaan xisbiga Kulmiye uu sheegay in gobolada bariga Somaliland cod ahaan marka la eego markaasi ay ka badan yihiin gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaana uu xoogga saarayo dhanka galbeedka bedelkii markaasi bariga uu saari lahaa. Taasi oo mid kamid a markaasi dadka ka tirsan xisbigaasi Kulmiye ay ka sheegeen fagaarayaashii kala duwanaa la isku imaaday, taasi oo markaasi dadka qaar ay u fasirteen in xisbiga Kulmiye uu xilliga markaasi u daayay gobolada bariga Somaliland Wadani, sida markaasi ay haatan markaasi muujinayaan wax walba. Waxaa la tilmaamay haddaba marka la eego markaasi haddii Wadani loo daayayba gobolada bariga Somaliland oo dhan, markaasi sidee xaalku noqon doonaa ayaa la isweydiinayaa. Horta marka la eego guud ahaan gobolada galbeedka waa ay ka cod badan yihiin, waana ka markaasi ay shacbiyad badan yihiin. Magaalada Hargeysa ayaa ku jirta galbeedka oo iyadu markaasi codod fara badan ay yaalaan, 140 markaasi cod ayaa yaala. Sidoo kale gobolka Awdal sidoo kale isaguna 100,000 markaasi cod kor dhaafaya markaasi uu yaalaa. Waxaa sidoo kale ay codod fara badan yaalaan deegaanada markaasi Gabiley oo kale codod ayaa yaala. Waxaana arrimahaas oo dhan ay muujinaya markaasi in ay ka capacity badan ama ka dad badan yihiin markaasi gobolada galbeedka Somaliland. Balse meel walba waa muhiim oo magaalada Burco ayaa markaasi dadku ay lahaayeen waxay go-aamin doontaa doorashooyinka Somaliland, iyada ayaa markaasi labada dhinac kala saari doonta dhinacii markaasi soo dhawaada. Balse waxaa jira markaasi taariikhda arrimo kala duwan oo guud ahaan markaasi doorashooyinka Somaliland ka dhacay. Maalimada berri ayaan barnaamij markaasi aan kusoo qaadan doonaa, aan kaga sheekeyn doona markaa taariikhda Somaliland ee dhanka doorashooyinka iyo arrimahaasi aad kaga bogan doontaan hadduu Eebba idmo. Dhinaca kale waxaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey xoogo kala duwan oo sheegaya in wadahadaladii markaasi Turkiga ee uu Turkigu hogaaminayay ee u dhexeeyay wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya inay dib u furmi doonaan marka ay soo gabagaboobaan doorashooyinka Somaliland. De waxaa la isweydiinaya maxaa iska galay markaasi doorashooyinka Somaliland iyo labadaasi wadan wadahadalkooda, iyadoo la ogyahay markaasi in aanay wadamada caalamka markaasi aqoonsanaynba Somaliland, oo Somaliland markaasi iyada hawsheeduna ay iska wadato. Balse haatan taasi waxay muujinaysaa in Somaliland saameynteedu aynan ahayn mid la qarin karayo, isla markaana aan xilligan shacabka lagu dadi karaynin guud ahaan xaaladda Somaliland ee jirta. Saameyn xooggan ayay ku leedahay Somaliland geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba, oo haatan markaasi ay aada xilligan xoog badan ay ugu yeelatay. Turkiga oo dhexdhexaadinaya labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hawshu ay ku adkaatay kadib markii uu laba wareeg isugu keenay labada dhinac oo uu doonayay markaasi inuu kusoo dhameeyo xiisadda ka bilaabatay Somaliland iyo Itoobiya, balse haatan la xallin la'yahay. Haddaba wadanka Jabuuti ee wararku tilmaamaya inuu la wadaagay markaasi warar tilmaamaya, maadaama uu wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga uu soo gaadhay wadanka Jabuuti, in aanay jirin markaasi xal aan ahayn in Somaliland doorashadeeda laga warsugo, kadibna markaasi xaalku bal halka uu markaasi u dhaqaaqa markaasi la eego mooyaane, in dowladda Itoobiya aysan diyaar u ahayn in arrinkaasi markaa ay ka laabato. Balse waxay sheegeen in guud ahaan xalka kaliya loo heli karaya inay tahay in cimriga loo dheereeyo markaasi heshiiskaasi oo markaasi laga warwareego in qalinka lagu duugo, Itoobiyana ay tallaabo soo qaado. Waa arrin kaliya looga hortegi karaya markaasi ay isla qaateen wadamada markaasi Jabuuti, Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba. Haddii la kari waayo in guud ahaan markaasi ay dhinacyadu ay isfahmaan, in arrinta labaad ee markaasi qorshaha labaad ee la sameynayo inuu yahay in heshiiskaasi cimriga loo dheereeyo oo ama Somaliland isbeddel uu ka dhaco oo markaasi Itoobiya lafteeda markaasi laga warwareejiyo inay heshiiskaasi ay la saxeexato Somaliland, wadahadaladana markaasi la dheereeyo oo la kala fogeeyo. Balse haddii la isku soo dhaweeyo oo wadahadalladu ay isku dhawaadaan, waxaa imanaya markaasi in dhinac uu go-aan qaato, kadibna halkaasi lagu kala tago. Turkigu markaasi istaraatiijiyad noocaasi ayuu qaatay oo uu doonaya markaasi wadahadalladu inay kala dheeraadaan si markaasi cimriga loogu dheereeyo heshiiskaasi iyo isafgaradkaasi dhex maray Somaliland iyo markaasi wadanka Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.